Farmaajo, waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii. Guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid.
Wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha hees guursadaa.
Ma dhegeysan, ma dhegeysanaysa. Maxaa liin saaray sabab?
Sababta maxay tahay? Bal maxaa ka dhacay gudaha?
Warbaahinta baa liin diiday.
Sababta maxay tahay?
Aadan Madow inaa weydiisaan waayde.
Adiga gudaha galay, warbaahinta banaanka ka joogtay.
Nalooma sheegay, Aadan Madow inaa weydiisay.
Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay? Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Baarlamaankii maanta tii ka dhacday waa ogeyn, laakiin waxyaabaha cajiibka leh ayaa oo soo baxaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ogolaatay 50 ciidamada ilaalada madaxtooyada, macnaha madaxweynayaasha Puntland iyo ah inay ka soo degi karaan Muqdisho. Qoryaha loo ogol yahay in ay yihiin dabajeex, aake iyo qoriga loo yaqaano baasuukaha. Waayahay, shalay markii ay soo duulayeen intaa wax ka badan miyay wateen? Sababta hadda ay u ogolaatay dowladdu, ma mar labaad bay rabaan inay haddana hawada ku ceshaan? See wax u jiraan? Maxaa barnaamijkaas ka soo kordhay? Waxbaynu ka oran doonaa. Odayaal baarlamaankii maanta iyo hawshii ka dhacdayna haddii alla yidhaahdo iyadana waxbaynu ka oranaynaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Senator Muuse Suudi Yalaxow shalay iyo maanta.
Farmaajo, waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii. Guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid.
Wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha hees guursadaa.
Farmaajo, waxaad hayso soo
Shalay xilligan markay maraysay xaajadu, arrintu markii ay maraysay barta hadda ay marayso oo ay u dhinayd 3 bilood dowladda ay u dhinayd iyo wax la mid ah, wuxuu lahaa oday Muuse: "Ka soo bax Farmaajo guriga, guri kiraa'a aad, adigu madaxtooyada malihid." Maantana muxuu leeyahay markii la weydiiyo, la yidhi: "Maanta baarlamaanka maxaa ka dhacay? Maanta baarlamaanka maxaa ka dhacay? Baarlamaanka wariyaashu dhacdadii xildhibaanaa la dilay, dad baa wax la yeelay baa maanta baa la leeyahay." Muxuu ku jawaabayaa? "Ha isguursadaan," buu yidhi. Gabdhaha iyo wiilasha wariyayaasha ahay ha isguursadaan. Arrintii oo dhan wuxuu ku soo afjaray ha isguursadaan. Waxaad dareemaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag, in ay guulaysteen mucaaradkii baa muuqata. Cabdiraxmaan Shakuur, dhegeyso.
Soo ma dhegeysan, ma dhegeysanaysa. Maxaa liin saaray sabab?
Kajan baa layidhaha, kajan.
Warbaahinta baa liin diiday.
Buu og yahay.
Aadan Madow inaa weydiisaan waayde. Nalooma sheegay, Aadan Madow inaa weydiisay.
Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay? Kulankii baarlamaanka maxaa ku dhacay?
Soo adi ma dhegeysan.
Bimacnaa baarlamaanka wixii ka dhacay iyo afaaraha iyo markii hore kamuu hadlin. Muhiimaddiisu waxay ahayd kajan, inuu kajamo, inuu maaragtay qaab jeejeesa, sababta oo ah Axmed Madoobe, Aadan Madoobe aan idhaahdee, niyo labadaana waa isku qaldaaye. Aadan Madoobe waxa lagu qanciyey oo aad iyo aad loogu qanciyey 100% oo si cad loogu qanciyey in uu baarlamaanka hor yimaado, inuusan ka hadlin ajende, inuusan ka hadlin quorum, inuusan ka hadlin midna, inuu yidhaahdo baarlamaankii waa xiran yahay, intaa keliya. Marka waxaad dareemaysaa baarlamaanka iyo markay dad bini aadan baarlamaan ma bini aadanku markay soo jeestaan oo yidhaahdaan no, waxan maya, ma rabno, ma rabno, oo ay soo jeestaan, inta la sii jeedo, waxay Soomaalida ku mahmahdaa Intay nabaddu joogto ayaa ninba laba nin la egyahay. Inta barwaaqadu jirto waxba dadku waa iska daasho daashoon karaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaad moodaa, dowladda Soomaaliya markaan ku leeyahay way iswataan, ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, maanta waa isku wada mid. Waxaa marka moodaa in run indhahoodii arkeen. Tan maanta baarlamaanka ka dhacday caddayn dhababay waxay u tahay in dowladdu indhaha ay furto oo ay ogaato inaysan sidani sax ahayn. Maanta nimankii baarlamaanka ahaa oo habeen hore shiraayey, miro dhal muuqda oo fiican oo la taaban karo oo la arki karo bay sameeyeen. Waana wax cajiib ah runtii markii la arko qaabka ay u dhaqmeen. Buuq iyo rabash iyo dagaal iyo shido iyo noocay doona ahaadee, laakiin qaabkay u dhaqmeen waa qaab Axmed Madoobe ansax weeye, Aadan Madoobe ansax weeyadiisii inta soo fadhiistay awood uu u yeelan waayey inuu ajende ka hadlo, inuu ka hadlo intaasoo qof baa joogta xataa inuu oran kari waayo. Xataa awood wuxuu yeelan waayey uu yidhaahdo baarlamaanka intaas baa timi. Laakiin sheekadiiso dhan waxay ku soo ururtay baarlamaanka waxa weeye aad iyo aad waa mahadsan yihiin ragga kor iigu yimi anoo kor fadhiya, maaragtay igala hadlay inaanan waxba ka hadlin, igu qanciyey waka bababa. Xaaladdu waa adag tahay. Waxaan kaloo ku daraya, waxaa la yidhi 15 sarkaal ayaa tignico, baabuur tignika ayay diyaariyey, oo macnaha tignico aylaboorka shalay markii diyaaradaha la celinayey tegey aylaboorka iyo raggaasaa waxaa la yidhi maanta la xisaabtan lagu sameeyey iyo xilka qaadis hoose weli bannaanka uma soo bixin, laakiin barnaamijkaasaan iyaduna socda. Iyadana bal wixii ka soo kordhaa haddii aan la yidhaahdo waynu isla soconaynaa. Laakiin waxaa caddaaday Madaxweyne Xasan markii ay la hadleen beesha caalamku, qoladii Ingiriiska iyo qoladii Yurub oo dhan iyo Afrika iyo xataa kuwii nabad ilaalinta u joogay, qoladaas xataa wixii oo dhan waxay cambaareeyeen celintii la celiyey Deni. Iyo waxaan la yaabay hadal uu qoray Axmed Macalin Fiqi, waa cajiib. Wuxuu yidhi safka migrationkay galaan iyaga oo weliba boorso sita, qofka ka horeeyana ma dhaafayaan, safkay ku jiraan iyagoo keligooda, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Marka ay tegayaan waddamada deriska ah, hadday Kenya tagaan iyo hadday Etoobiya tagaan iyo hadday Dubai tagaan iyo kulliba, safka dadka caadiga ah bay galaan migrationka ah, si caadiya bay baasaboorkooda u dhiibtaan, wakaa si habsami leh. Laakiin markay dhulkooda imaanayaan iyo waddankooda, waxay ku yimaadaan, waxay rabaan inay belo dadka u tusaan meelaan ammaan ahayn wakaa. Marka dhinac markii laga eego sax, suurad xumayn waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo wax la aamini kara ma tahay? Dowladda maanta jirta ma la aamini karaa? Muqdisho waa nabad, waa sax, laakiin ma la aamini karaa? May, lama aamini karo, lama aamini karo. Teeda kale waa is og yihiin, waxyaaba badan baa la soo qarxiyey oo la sheegayaa. Waagii Sheekh Shariif, waagii uu Farmaajo joogay, ciidamadii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wateen oo la imaanayeen, hubkii ay wateen inay meesha uga siibteen oo mucaaradka lagu wareejiyey oo hubkii Badbaado Qaran lagu daray inuuba ka mid ahaa dad baa sheegaya. Xasanna dadkii waagaa hubka lagu wareejiyey buu ka mid ahaayo, hadda wuxuu diidayaa inay sidii oo kale qolyahan ay kaga tagaan oo hubka ku wareejiyaan. Taa laftigeeda warar hoose oo soo baxaya baa iyaguna saa sheegaya. Laakiin waxa yaab noqotay markii ay hadleen dadkaasi inuu Madaxweyne Xasan ogolaaday in ay 50 goda diyaaraddii awalba soo qaadaysay macal wafdigay waday 50 qof bay qaadaaba. Hadda 50 ciidamo ah haddii loo ogolaaday, kaba soo qaad Siciid Deni ama Axmed Madoobe inay la yimaadaan aylaboorkii, welina ay hubkoodii iyagoo wata loo ogolaaday, qoryaha ay awalba wateenba meesha dhishi lalama soo fuulayn, Su iyo 37 iyo lalama soo fuulayne.
Mar walba aakiya dabajeexaas iyo wuxuu iska ahaa baasuuki. Intii haddii lala soo fuulo oo lala yimaado, waa isla jugjug meeshaadi joog. Macnaha maalin buu ku sii daray iyo labo, kowdii bisha iyo labadii bisha iyo buu dhaafiyey. Waa la imanayaayo xoogaa ballan dambe, xoogaa dhowr maalmood seeta dheeraysiin waa la oran kara, laakiin tii buu ogolaaday, tii buu ogolaaday. Waxa cajiib ah marka, shalay muxuu diidanaa madaxweynuhu, maanta muxuu ogolaaday? Waxaad dareemaysaa Soomaaliya isuma taliso, waa loo taliyaa. Haddii hadalkaas hadda uu soo baxo oo uu inta ogolaado ay ka degaan, hadday ka degaan iyagoo intoodii wata ka degaan, waxaad dareemaysaa Soomaaliya madaxweyne uma taliyo ee waxa u taliya, waxaa looga taliyaa meesha la yidhaahdo Xalane. Dadka halkaa ku jira oo huursan, dadkaasaa u taliya. Arrintaasi haddii ay ilaa iyo berri iyo saa dambe iyo saa kun soo baxdo, madaxweynaha oggolaanshihiisaasi inay dhab noqoto oo uu intaasoo ciidana inay yimaadaan, shalayna uu hawada ka kala celiyey, maantana uu oggolaado, waa loo taliyaa. Marka adooba laguu taliyo, adoonba awood lahayn, adooba noocaasa, adeer maxaa marka horeba ku waalaya? Iska joog, meel fadhiiso, dadkaaga wax la qabo. Meeshu boqortooye ma noqon kartee, dadkaaga dhinac ka raac. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinaya, nolol kulanteed warsanay waarsan.